Inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligin waan idin salaamay. Salaamta islaamkaana idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ciwaankayga sida aad ku aragtaan afar qodob baan ka hadli doonaa. Afartaa qodob, Dhulbaanta iyo Warsangeli hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Idoorna mid baan dhihi doonaa. MJ ba MJna Jarteenna mid baan dhihi doonaa, iyo Deni hadalkiisii mid baan ka dhihi doonaa. Tala guud oo Daarood qabiilka la yidhahdo ku socotana waa sheegi doonaa haddii Alla idmo. Inta aana intaa gelin, inta aana gelin, waxaa iga horreeya waxoogaa arara oo aan dadka ku yar sugno si aydaan u cajisin. Shakhsiga bini aadamka Ilaahay markuu abuuray nasabiyad buu u yeelay, meel buu ku arooraa. Nasabiyadaasuna ma aha mid xumaanahee, qofka nasibiyadiisa iyo meesha uu dhalasho ahaan uu ka soo jeedo in lagu aqoonsado buu Ilaahay u sameeyey. Ilaahayna aayad Qur'aan kaga hadla: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka dhignay qabiilo si aad isugu aqoonsataan, buu yidhi Qur'aanku, Ilaahay ku yidhi. Haddii la yidhaahda dhalasho, waxaan u malayn dad badan oo idinka mida inaad og tihiin. Garaad Xaaji baa kaa qaaday naadir, soo dhowaada. Walaal waxaa la yidhaahdo walaal, walaal waa hooyada qofka ay dhashay. Qofkii aabbihii baha badan leeyahay baa og arrintaa. Hooyada qofka ay dhashay iyo aabbaha qofka aad wadaagtaan keli ah isku mid ma ku aha. Hooyadu waa walaalka dhabta ah. Caloosha aad wada seexateen walaalka dhabta ah ee labada qof ay wadaagaan weeyaan. Nin baad maqli 50 wiil buu leeyahay, 60 wiil buu leeyahay. 60kii wiil haddayna waxba istaraynin, macno badan ma samaynayaan. Soomaaliya markii la yidhaahdo ee dowladdii Soomaaliya ay burburtay, qabiil walba dhulkii uu lahaa buu aaday. Siyaasiyiintii qabiil walba uu lahaa, qola waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo qabiilka ilaaliya, qolana waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo si qabiili ah oo dadka kala saara. Qabiilgu waxaa weeye Hawiyaha oo kale, wax walba unu kaalay bay iyagu taagan yihiin. Daaroodka dadka la yidhaahdo hal qabiil baa ku jira oo sida u dhaqma Hawiyaha. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah inaad leedihiin ninka weyn Daarood muxuu kala saarahayaa. Dadka aan ogeyn waxa soo dhacay, dadka aan xaaladaha la soconin, dadka aan meesha hadda la marahaya la soconin, dadka aan sida loo wada dhaqmahaya la soconin, waxay ku dhihi Daarood baynu nahayna kala saarin. Xadiis baa wuxuu ahaa walaalkaa laba jeerba u heeli hadduu gardaran yahay. Xadiis baa sidaa ahaa. Walaalka hadduu khaldan yahay oo siyaasaddiisu khaldan yahay oo gardaran yahay oo tolka qurun iyo marmar kula jira, waa la sheegayaa. Shakhsiga ay dhibaysa arrintaas oogna waad khaldan tahay, ama qolada la sheegi noqo ama kuwo kale noqo, waa xaqiiqda dhabtaa. Taa aan ka gudbo. Boqol iyo waxaa tihi 86 inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. I know inay sarbadlaan tahay in taraawiixyaha lagu maqanya, inay dadku cibaadaysanayaan, laakiin way ka maaransiin weyday. Tanu iyada laftirkeeda cibaado noqonayso oo qof khaldan oo dulmi wada inaad khaladka jooji dhahdo cibaadaday ka mid tahay. Waa garashadayda. Afarta qodob ee meesha ii yaallaan ka hadlahayaa. Dhulbaanta iyo Warsangeli hal baan dhahayaa. Weliba hadalkaygu Warsangeli buu usii dhacayaa. Warsangeliow, ninka ragga ee qoodhiyo xalaalaha ah, maalinka uu wiilku dhasho waa lagu farxaa. Waxa loogu farxa waxaa weeye, gabdhaha waxa looga xigsanayaa hadda haddii naxariis la yidhaahdaa, gabdhaha ka naxariis badan waalid ahaan, gabdhaha waalidka uga roon wiilka. Reasonka kale lagu dooranayo ma taqaanaa? Waxaa weeye, gabadhan walaal la dhalani dee way qaawan tahay. Gabadhu haddayna walaal lahayn oo wiil lagaga cabsada ayna lahayn, gabadhu way qaawan tahay. Wiilku wuxuu ka difaacayaa, xumaantu ka celinayaa, wiilku akhlaaqdeedu ilaalinayaa, wiilku dadkii cadowga ahaa ee ay lahayd, ilaan gabadhu waa hilib bisile, buu ka ilaalinayaa, wiilku sharafteedii buu difaacayaa. That's why wiilka loogu farxaa. Walaalaan nahay, cadow baa isugu kay tegey, iga kaasheeyeysan. Aakhara miyaynu godka isu gelaynaa? Maakharaynu aboorka iska celinaynaa? Maakharaan isdifaacaynaa? Maya. Waa in adduunka intaan joognaa wax isugu tarro. Xumaan haddaan samaynaya iyo dulmi iga qabo, haddii laygu samaynayaa ii hiili. Walaalkaasaa la dhahaa. Laakiin walaal iska nool oo meel iska fadhiya oo isagii aan is ilaalinaynin oo isagii dumarkiisi iyo maxaastiisii aan ilaalinaynin, ninna ma rabo. Hadalkaa dantaan ka leeyahay aan sheego. Warsangeliow, ninka ragga ah saddex baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Ninku maalinka ay dood iyo dood ay tahay ee rag la kala xaajo qaadanhayo, waa inuu ninkiisa cadkiisa goosan karo, waa inuu gartiisa qaadan karo, waa in isagoo garle aan gartiisa wiil qaadan karin. Doodaa ninku waa inuu yahay raganimadiisa. Doodaa cadkiisa aan hadal lagu qaadan karin ninku waa inuu yahay. Waa qodob, waa geesi ninkaasu. Geesinimada kale waxay tahay deeq. Waxaad u baahan tahay waa inaad huri karto. Carruurtaadu gaajaysan tahay oo adigu aad ka gaajaysan tahay, waa inaad huri kartid oo sharaftaada ku ilaashanayso. Xoolaha waxaa la yidhahdaa ama hantida ama maalka, Soomaalidu sida u isticmaasho maaha. Xoolaha lama caabudo, aakharana aboor kaa celin maayaan. Laba qodob bay macno leeyihiin xooluhu, hantidu. Kow, waa inaad sharaftaada ku ilaashato oo siise ka u baahan oo maskiinkaaga dhowrtid oo ka danlayda ee reerkiina ee adiga jifada ku aad dhowrtid ood walaalkaa dhowrtid, iyo inaad dadka ka asugnaato oodan meelaha dawarsanin. Hantidu intaa unbay leedahay. Doodda iyo deeqda oo aad bixin karta, nin wax xuri karo oo deeq leh oo aan iimaanka wax laga qaado oo isagoo suu u haya aan kafan lagaga xidhin aadan noqonin. Laba qodob halkaa bay u haysaa. Qodobka saddexaadna waa in aad naftaada soo xidhi karto wakhtiga ay ku qabsato. Marka uu dulmigu kaa bato ama dulmi aada qaadan karin aad aragto, waa inaad u diyaargarowda geeri. Gaaladu maxay dhahdaa? Stitch on time saves nine. Funaanadda aan qabo guluuska u korreeya marka uu ka go'o, haddii aanan guluuska tolin kuwa kalaa sii go'ahaya. Taa macnaheedu hadalkaa laga leeyahay waxaa weeye, xaajada wakhtigeeda iyo hawsha aad qabsato waxay ilaalisaa sharaftaada. Reerkaagi iyo xaaskaagi iyo ilmahaagii baa lagu dhaafay, walaalkaa baa lagu dhaafay, dad wiil adiga kula midaa kuu dhaafay oo xabad kala daalay, cashuurtu ka gurtaa, gurigaagii buu kaa kiciyey, gurigaagii buu kaa barakiciyey. Noloshaad la noosha marka maxay tahay? Noloshaad la nooshahay macna male. Waa inaad nafta soo xidhi kartid ood ku talagasho maalinkaa naftaadu inay dhibato, ilmahaagana aad uga tagto wax sharaf leh. Waa meesha ay ku baxday geesi aan lama xilo. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Warsangeliyo marka dhegaysta, maamaadaasu idinka idinku socotaa. Taariikhda sida aan hayo, niman dagaalamaad ahaan jirteen, niman sandalaha oo boqortooyaad ahaan jirteen, laakiin waxaad mooddaa sheekadiinnu inay isugu soo hadhay. Nin soodhu kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Ninka ragga ah wuxuu u baahan yahay oo gudnimadiisa oo sharaftiisa wax yeelaya hadduu ka xarigoo waayo, ninkaas waa gumoobay. Waxaad u baahan tahay Haddaad ka fikirto waad guboobaysaa. Hadalka aan macneeyo, aan meel saaro. Aniga shakhsiyan studenti ahaan, markii aan ardayga ahaa, dekedaha Soomaaliya dekedaha ugu caansan Laasqoray baa ku jirtay. Laasqoray awayday, xaggee inoogu dambaysay? Yaa baabi'iyey? Say u baaba'day? Deked iyo airport ba adduunkan maanta Africa nin walba xeradiisa ootay oo maalaa. Ninkii deked haystaa dhaqaala haysta. Laasqoray xaggee aaday? Warsangeli baa lahaa. Warshada kalluunka Laasqoray iskuulkaa lagu dhigan jiray, ninkii iskuul Soomaaliya dhigtay baa ogey. Xaggee aaday? Boosaasaa la hawlgeliyey, iyadiina waxaa laga dhigay disability baa laga dhigay iyadiina. Warsangeli inta shilma loo diidiyey baa la yidhi Puntland baa tiinoo la soo kaxiyey, dekedoodiina waxaa laga dhigay disable. Ya xaggee jirtaa Warsangeli? Dhulka hodanka ah ee Soomaali dhulkeeda ugu hodansan, dhulka dalxiiska ee Soomaali ugu dalxiis badan, dhulka dekedaha ee Soomaali ugu dalxiis badan, idinkaa leh. Sandala magacalena waa tihiin oo sharaf leh oo dad la yaqaano oo dagaalami jiray oo soo taariikha oo gabayo badan marayna waa tihiin. Rag xaraga iyo akhyaarnimo iyo sharaf lagu ogaana waa tihiin. Labada rag xiniyaha qoodhuxele kuma heshiisa ma maqashaa? Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga rag looma dhiibto. Xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xajadaada laguma dhibaadiyo. Warsangeli dhulka uu ku noolaan lahaa iyo dekedaha uu isticmaali lahaa, ma jirteen inaad dabagalo u noqoto sharaf kuma aha. Danta aan leeyahay maxay tahay? Inaan isku dirahay Majeerteen iyo Warsangeli macnahaygu maaha. Danta aan leeyahay makuu sheega marka? Danta aan leeyahay maxaa weeye? War maamul Puntland la yidhahdaad dhisateen, Majeerteen baa idin hor orday, waxay idin dhaheen Puntland baa layidin yidhaahdaa. Dhulbahante arrinta maanta haysata ee kunka wiil la dhibatay 5,000-na dhaawaca u tahay sabab waxaa u ahaa Majeerteen. Dhegeysta ya idinka meesha ay idin dhigaanna saaka hal tuulo iyo hal waddo oo degaankiina ku taalla ma jirto. Iidoor idinka iyo Dhulbaanta inay idin kala qaybsadaan iyo Puntland iyo Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen ma idinka rag fiican yahay? Maya. Majeerteen ma idinka maal badan yahay? Maya. Majeerteen ma idinka geysan yahay? Idinkaa ka geysan, ma dagaalamaan idinku, laakiin haddii idinkaa dagaalama idinka Dhulbaanta. Laakiin xiniyahaaga iyo xooggaaga iyo xulquunkaaga haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. War anigu Daarood ma kala jeceli, laakiin maxaan ku kala jeclahay? Dee qofka daaroodnimada ku weyn tahay een daalimka ahayn ee Daarood sharaftiisa rabaan rabaa anugu. Waxaan u yidhi ka dul la dulmiyahayo ee lagu guurahayo. War Majeerteen 10,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan ma haysto. Dekadaas uu idin ootay buu maalaa oo dadka halkaa cunaha ku hayaa. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Warsangeli oo laydinku soo tuuray oo Majeerteen idiin soo dhiibay. Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waxba lama dhisan kartaan, meelahaad la wada taagantihiin. Taariikhda sida aan hayo, ila wax markaad ka hadlayso waa inaad historyga soo baadho. 3 jeer buu Majeerteen oo dhan colaad Warsangeli isu raacay. 3 jeer yuu Majeerteen oo dhan Warsangeli in lagu duulo colaaddii isu raacay, 12,000 oo ciidan u margeliyey. Taariikhda nimanka Dhaleeye Axmeda ee jooga Ceergaabo dego iyo niman kale oo Warsangeli ah oo geelal kala qaadqaaday oo waxaan macno lahayn oo markiiba la xaliyay waan maqlay, laakiin taariikhda ma hayo Dhulbaante colaad Warsangeli isku raacay oo la galay ma hayo. Waa soo socdaa Naciima Ibraahim Inaadar, waa soo socdaa. Waxaan ujeeddadaydu qodobkaan ka hadlay waa Dhulbaante iyo Warsangeli hadal aan leeyahay. Haddii labadiinni kuwii dad idin xiga Ilaahay idinku daray, haddii nin walba xeladiisii markii ootay idinka in laydin gubeeyo Majeerteen aynu ognahay oo u dhiil ku galay oo dari shalay aad dhegaysanayseen, haddii aad ka rag fiican tihiin oo Majeerteen idinka rag fiicnayn, haddii aydaan dekada la'aanahayn oo dekada leedihiin, maxaa idiin diiday maamul intaad dhisataan ood aayar dhulkiinna ilaashataan, dekadihiinna inaad dhaadhidaan? Annaga ogaadaya ahaba idiin soo dekadihiinna isticmaali lahayn oo dekadihiinna maalgelin lahayn oo Itoobiya dhan idinku soo xidhi lahayn.
Maxaa idin diiday idinka Dhulbaanta? Anigu waxaan idin dhihi lahaa, sheekada laydiin soo dhiibay, haddii cid wax idin yeeshay, Majeerteen baa saddex jeer idin weeraroo dagaalkiina isku raacay. Dhulbaanta idinma weerarin. Sheekada iyo foostada Majeerteen uu soo tuuray ee waxba ma yeelan karaan iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta way waalan yihiin iyo way fudud yihiin, waxoo dhan Majeerteen baa keenay. Dhulbaanta waa niman xaragooda, waa niman sharaftooda ilaashada, waa niman waxooda wata. Ogaadan ka hadal buu leeyahay kaas gabadh meeshaas, qof meeshaas yuu leeyahay. Ismaaciil, Ismaaciilow, Ogaadeen kama hadlahayo. Ogaadeen meel uma socdo, meel uma socdo. 30 sano kuwii duurka jiray kuwa maanta media taagane dhinaca jarintay u tageen ONLF baa sidan oo maadiga wax keeni waaye iyo ururkii baa laafduuba iyo 7 sano aan ka saarna suuqa kuwa saloosuma. Kama hadlahayo Ogaadeen, barbarkiisa iyo caarkiisa ma rabo. Ninkii waxa dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Taa aan ka gudbo. Maanta topic-ayga inaad akhrido isku dayntaada Ogaadaya ka hadalay dhihin. Waxaan idin leeyahay, labadiina maamul dhista. Magaaladii aad deganaydeen ee Warsangerigow, shanta degmo ee ceer gobolka Sanaag, saddex Warsangeri baa leh, hal iyo door baa leh oo dhulka uu qabsaday bay ka mid tahay, waa Ceel Afweyn. Ta kalena waa la wada degan yahay, waa magaalada la yidhaahdo Ceergaabo. Saaka in maatidiinni inta laga saaray, suldaankiinnii laga qabsaday gurigiisa oo gabadh gurigiisa ay ku qortay. Ilaan dhaqan baa la ilaaliyaa oo sharaf baa la ilaaliyaa oo dadka iliidkaaga aha la ilaaliyaa. Waxa idin dambeeya Warsangeri iyo nolosha aad ilaalinaysaan ma aana garan. Markaasaa inta laydin yeedhay oo laydin jeeyey, waxaa layidhi Calmiskaad baynu ku dagaalamayna oo dhulkii Warsangeriya kaale dagaalka Ceergaabo markay bilaabanayeen si aad dagaalka u gashaan. Markaasaa laydinka kaxeeyey. Markaasaa idinkiina inta haddana la isku kiindiray baad haddana dhowr iyo labaatan iska dileen. Sokeeyaan baad wuxuu xiniye u leediin. Waxaan idin dhihi lahaa, dib isugu laabta Warsangeriyo. Haddii aad qabsan weydaan, war hadalkaa qora maanta in baadan hayaalo. Haddii aad Warsangeri Sanaa ku dagaalami weydaan oo Dhulbaanta kula dagaalami weydaan oo foostada Majeerteen iyo in Dani uu idiin soo dhiibahayo aad dayn weydaan, anuu nin Ogaadeenaha ayaa la qabanaya Dhulbaanta Ceergaabo. Ee liqa hadalkaa, hadalkaa liqa ya. Anoo Ogaadeena baa intaan la qabta Ceergaabo baa canshuurta laydinka qaaday oo Dhulbaanta calankiisa inta laga taaga iyo Khaatumo yaa canshuur bixiyaal noqonaysaan. Ee labada midka idin roon yeela, idinkoo maamul wada dhistay iyo idinkoo dhulka wada xoraysta. Waxaad dhahdeen oo laydiin soo dhibay oo Dani idinku yidhi Puntland baan ku xoraysanayna, Dhulbaanta ha ku dhinto. Dhulbaanta markuu qabsan waayeen, inta soo hadhayaynu ka qabsanayna ukaadiyaa laydin yidhi. Kow, waxaa laydin yidhi oo Dhulbaanta markuu idin yeedhay, ama Harti aan dagaalka ku gallo, ama Warsangeliya Dhulbaanta aan ku gallo, ama Khaatuma aan ku gallo, ama Puntland aan ku gallo, laakiin dhulkeen aan xoraysano. Intiiba waa diideen. Calmiskaan baan ka soo jeedsanaynaa baad dhahdeen. Kadibna maxaad bilowdeen? Idinka inaad isku dhammaataan oo idinka islaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa, haddii aad qabsan weydaan ood ku dagaalami weydaan Ceergaabo iyo Sanaag oo gobolka aad sheegataana, Dhulbaanta inta lala qabto oo Ogaadeen la qabto oo xiniyaha Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumada la keeno baa weliba cashuurta laydinka qaadi. Idinkii iyo MJna qori faraaqyala la iskaga kii qaban ee liqa. Taana intaan kaga gudbo. SSC hal baan odhan, hal baan odhan, hal qodobun baan hadalkay ka dhahayaa. Mar walbana erayga waan ka hadlaa. Hal qodob anigu ma aanan fahmin, Dhulbaanta uma fahmin. Sharaf darrayna idiin tahay anugu garaagtidayda. Dhowr iyo 20 sana bay doon dhulkiina haystay. Idinka qayb idinka midaa keentay, raalli baad ku keenteen. Idoor meeshu ka bilaabay waynu isogeyn. Ciilkii laydiin qabay iyo taariikhda aad lahaan jirteen iyo magaca aad lahaan jirteen baa laydinkula dagaalamay. Waxgaradkiinnii baa la halsiibay, aqoon-yahankiinnii baa la halsiibay, ya garaadadiinnii baa la halsiibay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhagax baad ka bilowdeen, waad ku guulaysateen, waa dagaalanteen. 8 bilood baa madaafiic carruurtiinna iyo maantidiinna lala raayey, oo qaybna Puntland ay u qaxday, qaybna ay u qaxday Jigjiga iyo Ogaadenya. Ogaadenya oo dhan maantidiinu daadsanayd iyo dhulka Soomaaliya, inkastoo dhulkiinu uu yahay, haddana gurigiisa qofku markuu ka tegay dee waa qax.
Waxa ku dhintay iyo abwaan hadduu ahaa iyo caaqil hadduu ahaa iyo waxgal hadduu ahaa iyo geesi ahaa, inta ku baxdayna 780 iyo dhowr qof baan hayaa. Majeerteenka waan idin hiilay iyo xiniyahaan idin dul keennayna. Intii dhulkaa la haystay Majeerteen Puntland way jirtay, kumayna dagaalamin, kumayna dagaalamin. Bal saaka arrinta inoo muuqata baa jirtay doona in haysto qoladana in haysato. Hadda ma rabaan Dhulbahanta inuu Puntland wada noqdo, ma rabaan, because way ka baqayaan ogow Majeerteen. Hadalka runtiisa anugu kama leexda hadalka, kuma ayna dagaalamin. Xiliyihiina markaad dul dhigteen, waxaan arkahayay maanta wiilal hadlahaya oo qaar Dhulbaanta yahay oo lahaa Dhulbahantaan dagaalka ku galay. Dhulbaanta markaan dagaalka ku gallayna waa laynoo soo hiiliyo, Puntland iyo Daarood baa inoo soo hiiliyey. Markii aynu qabsannay waddankeenni baan SSC la soo baxnay. Maahay sidaa? Dhowr iyo soddonkii nin ee guddidaa goormaa la dhisay? Dagaalku 10 beri ma soconin. Gooja Caddana iidoo lagama saarin maalinkii maamulka Khaatumo la dhisay, oo ninkii ka saaray oo ciidanka hormaray Firdhiyo ahaa oo la doortay. Dhallinyarada taariikhda ogeyno ya wakaa mid Warsangeli caayahaya, mid Warsangeli aniga ee caayahaya. War waxbaan kuu sheegaya, kuma caayahaya anugu, waxbaa caytami, nin weyn baa tahay. Waan ku soo qaban haddaad hadli kartood wax sheegi kartana. Anu waxaan ka hadlay wax been hadduu jiro adaa ka hadli doona. Waan aqaanaa reeraha, waan aqaanaa. Waan ku dhiiri gelinayaa oo dhalishaadaan kuu sheegaya. Ninka garashada baana waxaan ka hadlaya garanhaya, laakiin inta raganimada xiniyaha way ka labada xabee liinta ragga way ka laalaadaane, ma raganimada laysku yaa isku meel lagu maraa? Maya. Waa xilaya xilay maaraysa nin raga iyo nin raga kalkaal iyo qundul iyo udub xujiya anna way ka wixii oo dhan baa isdhex yaacayo, nin walba nin baan ahaynaya. Nasiibkaa in adeer ka gudub. Dhulbaanta dagaalkii waad ku guulaysateen. Waxaad u dagaalamayseena Puntland uma aydaan dagaalamaynin, Somalilandna uma aydaan dagaalamaynin. Waxaad u dagaalamayseen dhulkiina inaad xoraysataan. Tashi aad go'aan aad gaadheen oo waxgaradkiinni iyo cuqaashiinni iyo aqoonyahankiinni iyo garaadadiinni aad gaadheen baad ku xorowdeen. Xiniyihiinaad fuusheen. Nin Daarooda oo idinku liban sheegan karo waan ku xoreeyay idin dhihi karna ma jiro. Anaa hadda idin leh. Ya ya nin Daarooda oo idinku liban sheegan kara oo idin xoreeyey oo saaka idinkaa naftiina bixiyey. 780-ka qof ee dhimatay, 72 Hartiga kale iyo Daaroodka kale ah. Inta kale waa Dhulbaanta. Waxaad garanaysaa dagaalka inaan Daarood ku jirin, ilaan hadalka runta markuu yahay in loogu dagaalo fiican. Xiniyihiinaad fusheen, dadnimadiinaad ku xoraysateen. Hal arrin oo aan diiday baase jirta, hal arrin oo diiday baa jirta. Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha baa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaa. Ninka aad intaa isdilayseen iyo doorsaaka dhaawaca ay qabtaanna ma sii daayaan, maxaabiisna ma qabtaan. Dagaalkii ugu dambeeya Buurarkay laba wiil oo geeljira oo miiga ay ka qabteen, labadii ninba way gowraceen. Sideed nin oo aan isirin ninka ugu yar waa 50 jir oo tiru madoobeyn oo qoryihiisa u haystaa, wiilkii baqiya intay gowraceen maydkiisa ku taagan. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey. Dagaalku laba qaybood buu maraya Dhulbaantow. Gunnimo dirir waa jiraa, gobonnimo dirna waa jiraa. Gobonnimo dirir dadkii gobaa lala gobonnimo diraa. Dadka aad la diriraysa hadduu gun yahayna waa lala gunnimo diraa, because gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Ninka aad la diriraysa hadduu gun yahay oo kula gunnimo diriro waa lala gunnimo diraa. Sidii uu dhaqanku ahaan jirayna u dirtaan baad ku talagasheen ee gobonnimada ahayd ee Daarood u dagaalami jiray. Iidoor dhaqay arrintaa ma yaqaano. Anuu nin ogaadaanana Iidoorna waan isnaqaanaa. Iidoor weligii ninuu qabtay ma sii daynin. Inta ay hayaan, inta yar ay hayaan dhabayna ku gorgortamaan rabaane. Wallaahi oo islaamku waataan ka baxaa nin ay qabteen maalinkii Gooja Cadde ka dambaysay, wiilal gaari meel kaga xumaaday oo Sanaag wiilasha yaryaraa ee dhalinyarada dadka soo bixinayay, magaalada ka soo bixinayay oo ay qabteen oo ayna garanaynin weliba markii oo la geeyey meesha ee video laga dubay kadib. Laakiin qof ma badbaadiyaan Iidoor. Anigu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenka niman reer Cabdille la yidhahdo waxaa jira Adakhayr iyo Cali Nasir iyo Cali Wanaag iyo oo weligoodba sii socdo oo Oromo Dhul ka qaata, sanad walba dhul bay ka xoraystaan oo Oromada ay dagaalamaan. Weligeeda uu soo socday dagaalka, waqti dheer buu socdaa. Oromadu xiniyaha iyo cisalkay ka jiri jirtay qofka ay qabato. 70 nin oo reer Cabdulla oo alaabtii laga jaray baa meesha isugu tagay. Warseen yeellaa ya, warseen yeellaa, war nimanku intaa aynugu samayn aan ku samayno. 1000 nin oo Oromaha la qabta, kunkiiba alaabtii inta laga jaray baa iyagoo lalaya la sii daayay. Oroma maalinkii bay daysay horta dhaqanka, because way gundhibadirinaysay. Markii lala gundhibadiray yuu dabkii taabtay. Nin weynoo soo fadhiyo oo waxba qabsan karin oo hawshii dhammaatay oon xiniye lahayn oo hawshii ya iidoor idinma sii daaye. Ilmaada rayaalow, dadka aad keenaysaan waddanka gaaja ka jirta, nimankan iidoorka waa goodonsan yihiin, dekadii waa laga qaxayaa, koob shaaha lagama kabado, Hargeysa iyo Berbere lagama qureecdo. Nimankan idiin soo galahaya gaajaaba waddaba jeelkaaba nolol u ah ee balliqa maraashin baad haysan. Marka xabaddu markay saa u qalaada nimanka gacanta taagay ya. Ilmaada rayaalow, waxaan aad soo urursanaysaan, war nin soo duulaan tagay oo adiga inuu ku dilan rabo oo hadduu jaaniska aan ku barinaynin. Anugu sida loo sii daaya ma garanayo dhaqankaasu meeshu ka yimid. Ilmaada rayaalow, arrintaa naga baadheeye, dhaliishaasaanu idin haynaa intiina kale Dhulbaantow, taana Dhulbaantaan leeyahay.